Jini, waa mahadsantahay. Anigoo Xasan Mustafa Saaqa, darajooyin kala duwan waxbarashada ayaan ka gaaray. Bachelor ayaan qaatay, darajada labaad waxaan ka qaatay Master of International Business, Amity University oo ku taala gobolka Uttar Pradesh, India. Barnaamijka aad u qurux badnaa oo Pan African iyadoo project lahay ayaan ka qalin jebiyey. Runtii magaalada caasimada ee Muqdisho aniga oo jooga ayaan qaatay, waana saa ujeedad, waa shahaadadii oo toos Hindi igaga imaatay. Runtii marka la eego xirfadda anaga aan leenahay ee social media.
Xasan Mustafe Isxaaq Xasan Toob waa wariye sooshiyaaliiste ah, aqoon-yahan, shaqo abuure iyo macad soo saara dhalinyaro shaqaysata. Xasan, madaxa Durdur Media Group, ayaa maanta booqanaya xafiiskiisa. Ka waran qof idinka qosliya haddii aan idin iraa waxa uu diyaariyey shahaadada labaad ee jaamacadda? Haa, master degree. Laakiin inuu wax bartay kama dhigin inuu noqdo qof shaqo raadiya. Haddii uu waayana yidhaa dalkan shaqo ma taala ee waa inaan tahriibaa. Taasi beddelkeed Xasan Toob ayaa qaatay inuu madadaaliyo bulshada, halkaasna uu magac iyo maalba ka sameeyo. Isaga keliya maahee, waxa uu xirfaddan baray dhallinyaro badan, kuwaas oo maanta ku shaqaysta.
Xafiiskaygana aad joogtay, dadka qaar inay waxaa inay umaleeyaan meel kale, inay umaleeyaan xafiiskiina waaye, xafiiska qaybtii kaftanka waaye, xafiiskayga ka shidan tahay, waa xafiiskii ugu shidnaa, kawaalowna ma jiro, kalkicis waaye. Wari Jino, misku day kartin ay waashid, xafiiskaygaa joogta, ha iga waalin walaalow. Maya abo, ha iga waalin wari Jino, wari Jino iga boota ani. Durdur Media Muqdisho waxaa ka shaqeeya dhalinyaro shaqo abuur aan ugu sameynay oo aad u fara badan. Waxay leedahay manager oo uu ka yahay Mukhtaar Gaduudow, Catooshare, Cabdulqaadir Salaad, Liibaan Shoorl oo Turkiga jooga, iyo maxaa la dhahaa asxaab kala duwan oo gabdha ah oo nala shaqeeya oo boqorada Durdur Media ay ka mid tahay, iyo asxaab kala duwan ayaa meesha ka shaqeeya. Runtii dhalinyaro kala duwan halkan kusoo saarnaa. Sanad walba ama bilo kasta waxaan qaadanaa dad cusub oo sheekooyin talent leh, tusaale dadka inay ka qosliyaan dadka. Dhinaca siyaasadda waa laga dhisay, waxay u baahan yihiin dhinaca bulshada madadaalada. Way shaqaystaan dhalinyarada aan soo saarnay, hab is caayaan haddii la rabe, hiblowa janaalka saan iga yeelay, hiblowa inta ka baxay ha dhahaan, laakiin waa dadkaas ugu yaraan iyagaa wax isku taray. Soomaalida meel lig waxtarka Soomaalida iyagaa wax isku taray. Qofkii ugu yar 1000, 1500 uu shaqaystaa, social media ka sameynaa. Marka noloshiisa qofka soo saaranayo oo aan dadkana aan effect ku lahayn oo dadka shaxaadeynin, dee dad waxtar lahaan soo saaray oo ayaga wax isku taray, dad ayaga wax isku taraan soo saaray. Hadday Soomaalida xitaa waxtar u lahayn, dad iyaga wax isku taray ayaanu shabakadan waxaa arki jirtay dhinacyadeeda inay dhalinyaro fara badan aan kusoo caanbixiyey ay fadhiisan jireen. Dhalinyaradaas oo dhan hadda way shaqaystaan, waxay leeyihiin janaalo.
Xasan ayaan wax ka weydiiyey qaab jilliinkiisa oo dadka qaar ay dood geliyaan in qofka hadlayo uu caafimaad qabo iyo in uu waalan yahay.
Horta nin waalan dee ma shaqey karo. Dee waxbarashadaas, cilmigaas iyo dadka qaar hadda markii aan dhaho waxaan bartay way yaabayaan. Aniga qofkii ima aqoon jirin wuxuu igu arkaa bi social media, wuxuu isleeyahay marka ninkaan nin oo waxba ahayn oo urduf oo asagana dadka waa waale iyo waa action. Tusaale ahaan hadda hal su'aal aan ku weydiinaa, nin PhD holder ah jiro, darajada ugu sareysa waxbarashada haysta, Mr Pin aa la lahaa. Ninkaas Mr Pin muxuu kula egyahay? Wuxuu kula egyahay adiga dadka qaar uu la egyahay nin waalan uu leeyahay. For example, marka qofkaas Soomaalida markay arkaan maxay umaleynayaan? Qaabkiis waa action waay. Hadda filimaanta Hollywoodka oo kale marka wax la jilaayo waxaa leeyahay dhammaan dabeecadaha aad arkayseen shakhsiyadda qof kama turjumaan. Marka dabeecadahayga oo dhan kama turjumaan fiidiyoyada markaan duubayo, waxaasoo dhan waa jileen. So shacabka dadka madadaaliya. Hadda Master Bean muxuu isaga dhigaa qof oo dhaha isaga dhan oo u jejeesta si ay dadkiisa ugu madadaalaan. Marka madadaalada mararka qaar waa action keliya, ma aha in la madadaaliyo oo waxaa waaye intaa ka baxday Cusmaana inta ka dhacay keliya maaha. Madadaalada noocaas maaha. Madadaalada waxay leedahay fal ama ficil, action ay leedahay. Marka ficilada ayay ka mid tahay. Daawadayaal, waxaa ujeedeen xitaa hadalka waa laga dadka way fahmayaan inta oo jaldamaanka oo macnaha wax fahmayso, wax garadka ah, caaqiliinta ah, laakiin inta aan wax fahmaynin weli riwaayaddii aan jilaayay ayay ku dhegan yihiin oo ah Turkiya aada mogtahay xasato markaa Turkiya geeyaala.
Shaqooyinka aan qabto ee social mediaha dad badan oo ku qanacsan. Runtii weliba waxaa igu dhiirigeliyey shaqo aan degmada Waajid ka soo qabanay, gobolka Bakool dhowaan, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo i guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Xasan Mustafa Isxaaq heerkiisa aqooneed iyo xirfadda dadka qoslinta waxaa u dheer in muddo uu ahaa wariye ka shaqaynayay qaar ka mid ah idaacadaha Muqdisho, halkaas oo ah goobtii uu ka soo bilaabay xirfaddan dadka qoslinta ama sidiisa u idhaahde dadka waalidda.
Idaacadda Mustaqbal waxaan kasoo shaqeeyey, Radio Goobjoog waxaan kasoo shaqeeyey, Radio Dalsan waxaan kasoo shaqeeyey, Radio Simba waxaan kasoo shaqeeyey, Radio VOD, Radio Xamar, Radio Jubba. Waxaan kasoo shaqeeyey idaacado fara badan oo runtii idaacaddii ugu horreysay aan ku tababartan waxay ahayd idaacadda Afgooye oo Afgooye ku taalo. Tababar aan ku qaatay markaas anoo saxaafadda dhiganayo aan ku tababaran jiray 2009-kii. Inkastoo
Waxyaabaha lagu xasuusta ama aad xiiseyn jirtay inaad qaban jirtay?
Barnaamijka caweyska la dhihi jiray, weligay fani ahaa jiray barnaamijka caweyska la jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal, halkani waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka caweyska raadiyaha Dalsan caawa waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijyadaas waay. Idaacadda Mustaqbal sidoo kale asna waxaa ka qaban jiray barnaamijka idaacadda Mustaqbal. Barnaamijka caweyska caawa waxaan idinkuga hayaa dad iska ordaya oo aan la ogeyn waxay u ordayaan, sheeko yaab leh oo ka dhacday wadada Maka Almukarama. Ha iga seexan oo iga sug caawa.
Ugu dambeyn, Xasan Toob waxa uu fariin u dirayaa dhallinyarada isagoo ku leh fadhiga ka kaca.
Dad baa warbaahin inay soo bartaan idaacadihii maalin kasta wareegayo oo shaqo iyo TV-dii iyo maalin kasta meel gargaraacayo. Qofka inuu shaqo abuur samaysto oo entrepreneur uu noqdo oo maxaa la isaga wax abuurto, wuxuu isaga qaas u leeyahay uu samaysto, waxna barto qofka. Beri waxaa isbedeli kartaa, shaqooyin iyo fursado qaaliyaa la heli karaa inuu wax barto. Fursadihii soo baxa si uu uga mid noqdo daadka sugan u qaadan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Toob Legend ayaan oran karnaa, maadaama uu yahay saxafi sidoo kalena socialist.
Xafiiskaygana aad joogtay, dadka qaar inay waxaa inay umaleeyaan meel kale inay umaleeyaan. Xafiiskiina waaye, xafiiska qaybtii kaftanka waaye, xafiiskaygay ka shidan tahay, waa xafiiskii ugu shidnaa, kawaalowna ma jiro. Kalkicis waaye. Wari jino misku day kartin ay waashid. Xafiiskaygaa joogta, ha iga waalin walaalow.
Maanta akaa waa
Maya abo, ha iga waalin wari jino, wari jino iga boota ani.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Toob, waa ugu mahad celinaya fursadda oo i siiyey. Mahadsanidina idinkana, mahadsanidina idinkana.